Tabashaa waxay noo sheegeen midowga musharaxiinta horena noogu sheegeen, haddana caawa noogu sheegeen, iyo tii madaxweynaha gogoshiisa aan ka qayb galnay, guddiyada la saaraya dadka isuga imahay ayaa falanqeynaya. Waxaa laysku haysta waa doorashada dalka sida ay naqahayso. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka dalka, waa hogaankii dalka. Waxaa laga hadlayo maahan dan reertiisa amba shakhsitiisa. Dadka aan soo saaran oo isu yimaada ayaa siday tahay nimankan aragtiday noo jeediyeen, tabashooyinka ay noo jeediyeen, iyo tii madaxweyne uu nooga warramay, iyo tan dalka iyo dadka u dan ah, intaasay ka dhexsanay go'aan. Haddii Ilaahay markaas ka bacdiina waxay noqon doontaa wixii talaha go'aan ka gaarno inaan soo wada golo fadhiisano iyo inaan ergeerka uga tagno sida markaas aan wax u farsamayno. Marka waxaan isleeyahay arrin oraahdiisa iyo aragtidiisa iyo go'aankiisa uu dhiman yahay, wax ka sheegidiisu weli waa qabyo, waa sanca gabal dhiman gabar lama tuso. Taa intaasaan ugu arag. Tan kale, dadka Soomaaliyeed waagii 91-kii la kala tegaayo, rajiimkii la ridaayay, waa la isdardaray. Walaalkay kheyr badan Allaha siiya Suldaan Cabdisalaam maalin weyta ka muujiyey. Shalana sheekh, haddii Ilaahay sheekh ninka la yidhaahdo, waxaa gogol dhigay ii sheega Sheekh Axmed Nuur, si walaalnimo ah iyo inta uu ka gaaray isimadii ka qayb gala waxaa ka mid ah Ugaas Cabdirasaaq iyo Ugaas Yusuf iyo qaar kale. Annaguna waxaa jirta gogos oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ka soo qaaday Boqor Burhaan deegaanka uu degan yahay oo gogol dhaqan ah. Dadka Soomaaliyeedna wax baarsalaaxa oo daaweeya oo isu geeya waa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo heyb gooni ee reer gooni aysan ahayn ayaan gogoshaas guddoonnay. Waxaan la kaashan doonaa inta waxgalka oo Soomaaliyeed oo anay naga bixiso amba gogolahaas naga bixiso, hadday gaadiid tahay cirkay, hadday dhulka tahay, hadday gogol tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa nagala rabaa inaan daaweyno oo haddii Ilaahay boogadhayno oo qalbigooda aan isu keenno. Waxayna wax ka taraysaa wadajirkayna Soomaaliyeed, ganacsigayna, isla degow, isla degitaankayna, meel kasta yacni nolosha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay abuuraysaa kalsooni. Marka waxaa nagala rabaa dhaqankiiow dadka naga dhalinta badan oo dhaqanka ka mid aho, kuwa nala midka ahow, inaana fadhiisano, wixii aan qaban karna qabanno, inaan dadka daaweyno. Dadkii xilligaas waxaa gashay caadifad qabiil, waan laga soo welina boogihii waa jiraa, inta laga fadhiistana laabta layskama salax. Marka sidaas darteed gogashaas waa guddoon. Waxaana la doonaya dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo meel alaalamahay joogaan inay haddii ilaa nala fidiyaan oo dadka tabashaqa noocay doon isu yimaadiin oon dhahano hal iscafi cafullahu maa salaf. Intaa ka bacdi waa la daahay in Ilaahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo, quluubtayna Alla isu keeno. Faatixada noo mara faatixa. Allah aqbalo, Allah jibo, Allah aqbalo, Allah jibo, Allah subxaana cafiyo, dembigiina Allah dhaafo, talada dalka Allah noo tusiyo, Allah mideeyo. Waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahu Rabbiyow tawfiiqna waafaji, Ilaahu dalka noo nabadeey, Ilaahu dalkay dadka noo ammaanso, Ilaahu dariiqa toosanna tus, Ilaahu sharta naga xijaab. Ilaahay Rabbiyow tawfiiqna may ku jirta adigu nagu aadi. Ilaahay Rabbiyow waaqtay waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahay maha qoolka qurxan mahu jiro, Ilaahu nagu aadi. Ilaahu lisaankayna miday, Ilaahu qalbigayna miday, walaala magan naga dhig, Ilaahu kuwa isxambaarta naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.